Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay tababar loo soo xirayey dufcaddii toddobaad ee kumaandoska Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyagu tababar bilooyin ah ku qaadanayay dugsiga tababarada Shaksatri ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunna u ah gobolka Baay. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen kumaandoska Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya dhoolatus, islamarkaana ku aadan wixii tababar ahaan ay u qaateen. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka soo qayb gashay, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 60aad, isagoona sheegay in ciidamadan ay ka bardagaalami doonaan ciidamada xoogga dalka, maadaama dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka bilaaban doono ciribtirka khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab.
Agaad maanta u soo gaarteen in koorsadii ay idiin dhammaato, ciidanweynaha batalyanka koorsada ugu xirmaysana waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa guulaysateen, gacmo furan ku soo dhowaada.
Kadib waxaa mikrofonka qaatay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Laftagareen xilligan ay ku ammaanayaan dhisidda ciidamo tayo leh, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo ilaalinta hantida shacabka, sida uu yidhi wasiirka cadaaladda.
Keliya walilana lanki baniaadamka walinka qiimo badana lanki naftiis biyaanka qiimo badan. Marka ciidamada hakabiili, ciidamada daraawiishta, walilana naftiinga, dadkiin iyo dalkiin iyo diintisiidan eedaasay kamaa nagaana insha Allah. Walina siin ku rajeeyane waqtiyada hataa soo dowlad goboleed Koonfur Galbeed guud ahaan magaalooyinshe i dadshe inyo nabad ka nooladaan, waana nabadaasna isan haka dabaalan iyo rajeeyana.
Tankada wayba meelan mahadguun kujeediyey oo lahan koobo kor madaxweynaha oo juhdi badan kabiyahay.
በጣም እናመሰግናለን። የኢትዮጵያ ሰራዊት የአትሚስ።
Madaxweynaha oo mar walba juhdi kabiyahaye si ciidamo kale iyo mar walba lan tababara oo juhdi badan kabiyahaye ya eed iyo eed aan kama nagaana in dhammaan dadka u qeyb gali ha ka dhawaada iskartada tababarkan aan himina iyadoo sinku codsadaane inisi Al-Shabaab laan gebagabay fadi laan dadkii oo diyaar garoobay fadi in nagataan oo waan naftiin umurtaan si dhiigii hadda inkortaan ini inkortaan iyo mar walba sinku codsadaana.
Ugu dambeyn waxaa mikrofonka qaatay oo la hadlay ciidamadii tababarka maanta loo soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna ku dheeraaday Laftagareen tayada xilligan ciidamadan ay leeyihiin iyo u diyaargarowga ay u diyaargaroobeen la dagaalanka khawaarijta, sida uu yidhi madaxweynaha.
Sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaargaroobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaadaan lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320 nin, 310, 30 askari oo ka mid a waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fog Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha.
Gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen, nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid. Waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey, daruuftii ayaga ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan sugu egnahay. Kuwii hore oo tababarrada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin. Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray, askaraan nahay, dalka inaan xoreynaa laga rabaa, difaaca inaan hor galnaa laga rabaa, kulliga annaga inaan soconno oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inaan soo celinaa lagala rabaa. Diyaaraanu nahay, wakhtigeediina waa la joogaa, Ilaahay baana nasiibkooda ka dhigay, waxaan reebanaynana male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaa u soo tababarateen dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba aad ku difaacdaan. Dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo nidaamka ciidanka uu leeyahayna waa laydin siiyey, mana joogsan doonto, waa laydin siin doonaa, waa laydinsii tababari doonaa. Wacyigelin badanaa jiri doonto howlgalka lagu jiro, maxkamad baa jiri doonto, dishibiliin baa jiri doonto, akhlaaq baa jiri doono. Tababarka waa sii socon doonaa, tababaro kaloo ciidan oo idiin dhiman baa sii qaadan doontaan, howlgalkana waa socon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin ciidamada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka Sector 3 ee dowladda Itoobiya oo runtii si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo mas'uuliyad ku jirto loo garab istaagay, una garab istaagay ciidankan dhismaha ciidamada iyo xoreynta iyo sugista amniga dowladda Koonfur Galbeedna qayb muhiima ka qaatay. Waa uga mahad celinaynaa dadaalada ay suubiyeen iyo sida ciidamadan quruxda badan oo hagar la'aanta ah ay u tababareen. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Sector 3 ee ATMIS ee inta joogo. Waa uga mahad celinaynaa, ugu horreeya generaalka, aad iyo aad u mahadsan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladdii waa noo xiran tahay, ciidankii tababarka waa u xiran yihiin. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu horumar.
Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aada ugu holnaa dhisidda ciidamo, islamarkaana tababaro kala duwan ay siiyaan ciidamada Itoobiya.